Aabahay geeridu waa xaq, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jidkii loo wada socduu maray, Ilaahay baana ku xamdinay, ku shukrinay. Xalay 8 saac oo dhinta aabbahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo shan dhiman isbitaal Xaawo Cabdi oo ku yaalo Banaadir agtiisa. Xanuunkiisa hore waxa u dheeraa xanuun yaroo kusoo kordhay.
Xanuunka yar ee kusoo kordhay aabbo muxuu ahaa?
Waxa waaye malaria, xoogaa malaria ku dhacday. Malaria markii ku dhacday, daawo malakamood malaria ma yaqaano, daawana masiin ma yaqaano.
Haye.
Waa dhamaaday. Annagana 3 saaca xaligeena darka waxaa tahnay amuu sida dhaama haddaanba geynaba dee si Ilaahay ati waana Ilaahay. Aabe wallahi 20 sano waa Cabdiqaad. Maalintii la doortuu soo dhacay, markuu soo dhacay 12 sano bakoorad, 8 sanona waa ii jiifiyo, wuxuu ku jiray baalkii ku jiray, maxaa ii sheeg koom. Marka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin nasiib.
Intuu xanuunsanaa dowladda garab istaag ma ka hesheen?
Maasha Allah, dawladda bukhaari Allah, dawladda wax lagu eedaba male. Xanuunka Ilaaha keenay, Ilaaha qaada, Ilaaha caafimaadka haya. Dawladdu mushaar bay siinaysa, meesha degan yahay iyadaa siisa. Alxamdulilah rabbil, wax dambiye oo dawladda ku qabnay male. Garabka gaashaan maanta, haddana waa la garab gaashaan nala taagan.
Waa tahay, caafimaad oo dibadda loo qaaday ma jiraa?
Aabbahay dabayaa loo qaaday laba mar, Nairobi aa la geeyey, Jabuuti laba maraa la geeyey, xaramka markii u dambeysay xajkaa la geeyey, waa lasoo xajisiyey. Waxa u dhinaa keliya aabe Jarmal ama Hindiya, culaysaana ka saarnaa, Ilaahayna uma qoran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa kaas isagoo maasha Allah dhintay.
Waa tahay, halka
Maalin ka fiican ma dhinteen, asoo saqiir noqday aabahay, asoo soo xajiyey, asoo ubadkiisii rogrogteen, asoo maalin jiraa, maasha Allah. Khalqiga duugayna kolley waad arki doontaa tviyada.
Waa tahay, halkee lagu aasay aabbo?
Iskool Bulisi.
Bulisiya.
Haa, wasiir Maaraya maanta nala joogay, Badiise Maxamed Fiiriye, kulli waa nala joogay. Midda kale harga baa jiro, abwaanada xulada waa beri oo dhan buuxo harga. Dadka ururka badan waaba la diidaya, soo maha.